Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkeygan waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynay, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waana ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Adigana haddana daawanayn, haddii ay kuu tahay walaal markii ugu horeysay oo aad janalkan daawatid, waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay haddii aad ku qanacdid waxyaabahan janalka soo gelino, inaadan naga ilaawin inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aad furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin. Akhyaari, maanta waxaa rabaa insha Allah inaan arrin yar maaragtaa oo baraarujina halka inaan ka sameeyo insha Allah, ama aan maaragtaa ka iraahdo, taasoo aan ujeedinay dadkayga Soomaaliyeed ee aan ka dhashay. Waxaan u arkaa waxay tahay arrintaasiiti waajibna saaran. Waxaan ognahay horta xanuunkii fayraska ahaa inuu gaaray wadankeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, inuu faro kulul ku hayo. Maxay toole, qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay marka dadka walaalihiisa ay dhiban yihiin inuu dhibka walaalihiis inuu la dareemo oo ma aragtaa uusan iska indha tirin ama uusan maaragtaa u arkin dhibaatadu inay isaga haysato. Marka sababtaas daraadeed waxaan horta walaalahay ugu horeyn leeyahay, Ilaahay maaragtaa dhibaatada ha ka badbaadiyo oo maaragtaa xanuunkaneeti Ilaahay si safmar ah ha uga dhigo intuu ku dhacane. Intii u dhimatayna Allah Raxmaanka waxaan u weydiineynaa waxay tahay naxariistiisa waasica iyo jannooyinkiisa insha Allah inuu ku irsaaqo, uuna ka dhigo shuhadaa biidni Illaahi albaari. Marka waxaan rabaa insha Allah, maadaama uu xanuunkan uu la ogyahay waxa uu yahay iyo maxay tole sida uu ku faafo iyo marxaladda ma aragtaa hadda uu marayo magaalada Muqdisho. Maanta keliya waxaan maqlayay 9 ruux ayaa laga helay, dhowr iyo 20 bay sii marayaan dadka xanuunka uu haayo. Waxaana ma aragtaa maalin horena waxaa 2 cisho ka horne ninbaa u dhintay baa layiri, Allah u naxariisto. Marka xanuunkana sida muuqato ee hadda mar dhow ayuu ma aragtaa ee wadankeenii tegay oo maxay toole inta hadda ka horeysa wax unba iska ahayd shakshaki iyo waxaas, laakiin wax la hubo ninkaas markuu u dhintay ayaa la ogaaday oo dhowr cisho ka hor ah. Ayadoo dhowr cisho ka hor la ogaaday, sababta keenaysa in maaragta durbabo dhowr iyo 20 dadka xanuunka qaba inay sii maraan waxa u badan waxay tahay arrin Soomaali haddaan nahay aan caado u leenahay, halkaana xataa qurbaha iyo meelaha aan joognin aadna looga yaaban yahay, taasoo ah inaan wax maqli weyno, wax maqlid la-aan. War xataa waxaa la yiri qofka bani aadamka ah waxaa la dhahay boggiisa biyo kama hakrada, qofkaa maqli jiray. Soo la yaab ma ahan haddii aan boggeeni biyo ka hakranayno. War xanuunku adiguu ku dilayaa, dadkaaga kuu dhadhow buu dilayaa, Ilaahay baa wax dilay, micnihii sababtii buu noqon karaa. Marka arrin khatarta intaa la eg leh inaan intaan iska indha tirno, aan maxay toole waxyaabaha naloo soo talooyinka caafimaadna la siinayo iyo waxyaabahay maaragta dhaqaatiirta iyo dadka maaragta maxay toole wulaatul amriga ay maaragta na dhahayaan oo kale, iyo inaan intaan labada dhagood ka furaysano aan howlaheena ka wadano. Ani waaba yaabanahaye, yaa loo danaynayaa? Ma adaa laguu danaynayaa mase dadkan iyagaa danaysanayo? Adaa laguu danaynayaa. Maxaa keenay inaan danteena moogaano oo aan ka seexano? Waa arrin iga yaabisay, madaxaygana ma aragtaa uu la weynaaday in annaga danteennii aan danmoog ka ahaano. Waxaana isleeyahay sababta ugu weyn oo arrintaas keenaysa waxay tahay fikrad qariiba oo qaldan oo aada iyo aadna u fog oo annaga aan aaminsanaho iska dhaadhicin, ani meela ka imaatana ma aqaano, taasoo ah maxay toole annaga hadaa muslimiinna xanuunkaa naguma dhaco iyo maxay toole Ilaaha ma aragtaa nagu toosanon talada saaranay, sidaa daraadeed xanuunkaneeti uma baahnin inaa ma aragtaa waxyaabaha looga hortegi karo iyo ma aragtaa talooyinka caafimaad inaan qaadano. Taasna waxay u eg tahay wax aan diinta sal iyo raad toona ku lahayn waay. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa tawakulka saxda ah ee Ilaahay talashaarasadiisa saxda ah waxaa waaye in aad maaragtaa sababihiina la timaadid oo markaas natiijada aad Ilaahay u deysid. Ka hortaga iyo waxyaabihii lagu faray la imaaw, kadibna natiijada Ilaahay u daay. Tawakulka saxda ah ee diinta maaragta ku bannaan ee diintu ay nafartay waa kaas. Laakiin tawakulkan annaga haddaa Soomaali nahay aan sameynayno waa tawakul cajsi, tawakulka lagu magacaabo, kaasoo aan diinta sal iyo raad ku lahayn kana mid ahayn. Marka walaalahayow, waxaaba taa iiga sii daran dadka uu xanuunka ku dhacay ee haddana qarsanayo.
Ee haddana weliban u arko, maxay heetoole, inay haddii ay xanuunka calaamadihiisa isku arkaan inay dhakhtarka la xiriiraan waxay u arkaan wax ceeba miyay u arkaan? In lagu ogaado waxay u arkaanba wax, ma aragtaa, aada u weyn oo ma aqaan aniga fahmi waay sababta. Ilaa qofka xaaladiisa caafimaad ay noqoto xaalad serious maahane, qofkii dhakhtarka lama xiriiriyo. Waxaad arkaysaa qofkii inuu calaamadihii isku arkay, laakiin uu xanuunkii qarsanayo, uu iska dhaadhicinayo inuusan xanuunka haynin ee wax kale iyo waxyaabo kale uu ku warwareegay, hargabaa haye iyo waxyaabo la noocaasa. Marka ani ma garanaya sabab, maxay toole, xanuunkan looga carar ama looga boqo, ama waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ee dadku isdhahayaan ha sheegin ama maaragtay xanuunka u qarsanayaan waxa weeyaan un waxay diidayaan, maxay toole, aan isleeyahay hadda anigu aragtideeda gaaban, karantiilkaas iyo 14-kaas beriya laleeyahay qofka guriga joog. Marka gurigaaga joog haddii lagu dhahay, waxba lagaama hadlaynin. Waxaaba kasii daranba adigu waxaa tahay qof muslin ah, waqtigaaga waa kugu qaali, saacadii sakin walboo ku dhaaftay qiimo gooniya kuu leedahay. Alaa raxmaankaana markii xabaalaha lagaa soo saaro su-aalaha lagu weydiin doono laba kamid a waxay ku saabsan yihiin waqtiga. Marka waqtigaaga saas qaaliga u ahaa, haddii fursad laguu siiyey inaad gurigaaga joogtid oo lagu yiri xataa, maxay haytoole, meelaha qaar waxaa cuntidii, waxaa cabtidii, waxbaa ka welweli, mushaarkaaga waa lagu siinayaa, waxay ila tahay inay tahay fursad dahabiya oo kusoo martay. Dadkeenii hore ee salafka saalixa ahaa waxaa la sheegaa qofku inuu dunida ugu jeclaa markuu, maxay haytoole, keligiis noqdo iyo markii, maxay toole, waxaa laga sheegaa xataa culimada qaar markii xabsi la geliyay. Hadda xabsi oo aan ognahay, maxay haytoole, inay tahay meel xuriyadaadii inaa heshid ay, ma aragtaa, dee iska calashan meel xuriyad darre ay ka jirto inay tahay xabsiga waan ognahay. Meeshaas ayay culimada qaar, maxay toole, ku faraxsanaayeen oo ay dhahayeen, maxay toole, marka xabsiga la igeliyo waxaan u arkaa fursad dahabi ah oo aan weligii isoo marin. Maxaa yeelay adduunyadii iyo wixii aan ku mashquulsanaa iyo howlihii iyo reerihii iyo biilraadintii, waxyaabo badan baaba, ma aragta, aan ka nasanaya halkayga. Halkoodaasba waxaa la sheegay culamada qaar inay kutubo ku qoreen, waxyaabo badan ku diyaariyeen. Marka adigana adoon xabsi lagu gelin oo gurigaaga joogo, owlaadaadii, reerkaagii kulli dhex joogo, ayaad, maxay toole, kari la-dahay inaad waqtigaaga si fiican uga faa'iideysatid. Waxaad kari la-dahay inaad, maaragtaa, Rabbi subxaanahu watacaala waxyaabihii hore, maaragtaa, waqtigaagii aad u weysay fursad inaad hadda intaa uga faa'iideysatid, aad Rabbigaa subxaanahu watacaala si fiican u caabudid oo xiliyo gaar aad u sameysatid oo waqtigaaga aad qorsheysatid oo adigii Ilaahay aad waqti isku heshiin. Maxaa yeele waxaa dhici jirtay ama ay u badan tahay awalka hore in, maaragtaa, waxa ugu badan aad sameysid ahayd inaad shanta waqti tukatid, oo waxyaabihii kale waxaaba laga yaabaaba adduunya ka daba orod inaad waqti u weysay. Marka haddoo fursad laguu siiyey, fursadan dahabiga ah maxaa noo diiday inaan ka faa'iideysano? Maxaa noo diiday inaan guryaheena joogno? Wargaaladii oo waxay qabanayaan aysan jirin, oo Alle ay caabudayaan aysan jirin, oo waqti qiimo ugu fadhiya aysan jirin, guryahooda ayay fadhiyaan, awaamirtana way u hogaansamaan. Laakiin annagii muslimiinta ahayn oo la rabay inaan ayaga ka horeyno, markii amar lasoo saaro inaan amarkaasii fulino, ayaa, maxay toole, waxaan nahay dadkii xanuunka inta ugu badan uu, ma aragtaa, dilaya wadamada qaar. Waa arrin, ma aragtaa, laga argagaxo. Marka walaalahayga aan jeclahayo, waxay iga tahay intaas baraarujin iyo in aan, maxay toole, waqtigeena intaan nidaamsano, aan waxyaabihii aan hore waqtiga ugu weynay inaan hadda waqtigeena intaan uga faa'iideysano, aan guryaheena joogno. Ceeb weyn bay nagu tahay annagoo dad muslimiina oo xataa og xadiiskii Nabiga sal alla alay wasalam ee ku saabsanaa daacuunka, ee uu Nebigu lahaa sal alla alay wasalam: meel uu daacuun ka dhacay hagelina, inta ku jirtanaysan kasoo bixin. Waa sidas, maaragtaa, karantiilkaoo kaleentood ayaan haddana, maxay tole, waxaan iska dhigaynaa dad juhalo ah oo aan waxba fahansaneyn. Marka waxaana looga sheekeynaya waa wax un diinteeni, maaragta, kun iyo dheeraad sano ka hor ee ka sheekaysay. Marka aanu hogaansanna awaamirtana loo soo saaray ay dadka ulul amriga aana siinayaan, aanana, ma aragtaa, nafteena iyo nafta walaalaheen iyo dhammaan bani aadamka aan la noolnahayn aan isku dayno inaan naftooda badbaadino. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin adigu sabab ha u noqonin qof bini aadama inuu adduunyadanita xanuun aad adiga sababteeda laheyd intaad qaadsiisid inuu, maaragta, dunida uga tago. Marka insha Allah culummadana arrintaasita waxay dhaheen qofkii, maxay toole, qof Xanuunkaneeti intuu asaga qaadsiiyey uu dunida sababtiisa uga tegay dembiga, waxbuu hadhow waxaa laga yaabaa in halkaas dembi uu kasoo gaaro. Marka maxaa adiga dunuubtaas iyo amuurahaas iyo maxaa inkaarahaas ku geliyo? Noqo qof muslina oo muslimnimadiisa ka run sheego, oo ilaahiisana dhab u caabudo, oo waqtigiisana si quman uga faa-iideysto. Insha Allah waa rajeynaya inay baraarujin noo noqon doonto. Waxaana rajeynaya inaan maxay toole wax ku qaadan doono talooyinka caafimaad iyo waanada intaasna la siinayo dadkao dhan ay bixinayaan, inay noqon doonto wax wax noo taro oo aan maaragta ku qaadano, cibro noo noqoto, insha Allah biidni Illaahi albaari. Aada iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan le aad mar walba ila socotaan. Insha Allah intaa fiideoga waxay ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.